Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ku dhawaaqay inuu si rasmiya u bilaabmayo mashruuca iskaashiga adeegyada caafimaadka dowladaha Somaliland iyo Taiwan, kaasi oo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay si ballaadhan uga faa'iidaysanayso. Agaasimaha guud waxa uu ka warramay inuu mashruucu si toosa u bilaabmayo. Waxaa kale oo uu agaasimuhu ka warbixiyey gobollada wejiga hore ee mashruucan ka faa'iidaysan doona. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa.
Mashruucii aynu kala shaqeyneynay dowladda Taiwan ee mashruucii ahaa mother child health reproductive-ka iyo neonatalka ee gaar ahaan ka fulayey labada cusbitaal ee Hargeysa Group Hospital iyo Gabiley General Hospital, iyo mid walba afar MCH oo ku wareegsan. Mashruucaas oo ahaa run ahaantii mashruuc ay ka wada shaqeynayaan labada dowladood ee Somaliland iyo dowladda Taiwan, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo ururka caawimada ee dowladda Taiwan ay leedahay. Mashruucan oo run ahaantii hore aynu u saxeexnay aakhirkii sanadkii 2020-ka, waxa uu bilaabmayaa sanadkan 2021-ka. Waxaanaynu maanta u joognaa sidii aynu u shaacin lahayn inuu mashruucaasi bilowday iyo sidii wakhtigiisa iyo mar walba waxa la qabanaya iyo inta qabsoontay iyo inta aynu quarterka ugu horeeya qabanayno iyo sida uu soconayaba aynu maanta ka wada hadalno, aynanu shaacino inuu mashruucaasi bilowday oo uu bilow yahay oo uu shaqaynayo. Intaynu maanta iskugu nimid waa intaa. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo dowladda Taiwan, gaar ahaan safaaradda Taiwan ay ku leedahay Somaliland oo mashruucaasi qeyb ka ah. Waxa kale oo aan jecelahay inaan u mahad celiyo intii kasoo shaqeysay mashruucaasi, gaar ahaan waaxda family healthka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo effort badan geliyey, iyo madaxda Hargeysa Group Hospital oo iyaguna run ahaantii muddo dheer mashruuca qeyb ka ahaa. Waxaan filayaa inuu mashruucaasi wax weyn ka tari doono sidii kor loogu qaadi lahaa servicekii aynu haynay ee ahaa in la dhimo oo hoos loo dhigo maternal mortality-ga ee Somaliland guud ahaan, gaar ahaan goobaha uu mashruucu ka shaqeynayo. Waxaan jecelahay mustaqbalka inuu noqon doono mashruuc weyn oo ka wada shaqeeya waddanka oo dhan, laakiin imika waxaynu kusii bilownay qeybaha imika bilaabmaya oo run ahaantii ka faa'iideysan doona laba qaybood oo muhiima. Qeybta hore oo ah in qalab caafimaad lagu xoojiyo cusbitaalada iyo in tababaro iyo capacity building ama in awoodooda la dhiso xagga tababarada iyo aqoonta in loo sameeyo.